Xuska sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii dalkani Kenya uu madax bannaanida ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Mandheera. 1da bisha lixaad sanadkii 1963dii ayay ahayd maalintii Kenya ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadan lagu xusayay maalinta Madaraka Day ayaa maanta lagu qabtay garoonka Mandera Stadium ee magaalada Mandheera, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka Mandheera Dr. Cali Macalin, guddoomiyaha dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Henry Ojako, xubno ka kala tirsan golaha wakiilada iyo wasiirada ismaamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, ciidamada dalka qaybahooda kala duwan iyo ardayda qaar ka mid ah dugsiyada Mandheera ayaa sameeyay bandhigyo cajiib ah.
Kenya Police ndio hao wanapita mbele ya jukwaa wakiongozwa na Kabro Robert Ruto. Platoon ya pili ni APS wakiongozwa na Hussein Sergeant, Senior Sergeant Hussein. Platoon ya tatu Kenya Prison ikiongozwa na Sergeant Vishal Odo. Platoon ya nne ni KPR Shukri Aden wanaongoza.
Mandera, gavana we wa Mandera, nyinyi ndiyo ishara. Sene dansi, sene dansi, sene dansi, seneta we, mane dansi, sene.
County la Kaya, Senator Roba, Roba, Senator Roba, Roba, Senator Roba ka county nu jirese, Jirese, Senator Roba, Roba, Senator Roba ka county nu jirese.
Gavana Mohamed, Gavana Mohamed, Gavana Mohamed.
Barasaab ku-xigeenka Mandheera oo hogaaminayay munaasabadan ayaa ka hadlay arrimaha amniga, asagoo xusay in 47da ismaamul ee dalka aysan ka dhicin dagaal beeleedyada ka dhaco ismaamulka, waxa uuna digniin u diray dadka kiciya bulshada.
Mandheera waxaan idiin sheegayaa run ahaantii waddanka Kenya waa 47 county. Dhibka qabiilaha u dhexeeya Mandheera county aska jira ma laha. Waxaana rabaa reer Mandheera inay si fiican u dhegaystaan. Countigan county aad ku bedelanaysiin ma laha. Dadka u gurbaantumaayo in dagaal aas ka dhaca Mandheera, waxaad idiin sheegayaa wax axsaan ah ama tolnimo aan wanaag ah aad Mandheera usoo wadaan ma laha. Haddii dagaal dhaca qof ay u wanaagsan tahay ma laha. Waxaa muhiim ah Soomaalida inay ogaata Mandheera keliya ma joogto Soomaali. Kuwa Nairobi jooga dalka kakaca wax leh ma laha, kuwa Mombasa jooga dalka wax kakaca ma laha, kuwa Kisumu ka shaqaysta kakaca ma laha. Dhulna waa guryana waa ka dhisteen, beerana waa ku leeyihiin, siyaasana waa ka qayb galaan. Wax lahayo dhulkan anaga iska leh mas hebela iska leh wax dhahayo ma laha. Waxaan idiin sheegaynaa hadday siyaasad tahayna Migori Soomaaliya MP k, Islii Soomaaliya MP k, Kisii Soomaaliya MCK, Busia Soomaaliya MCA k, Mombasa, Nairobi, meel kasta ay Soomaaliya MCA siyaasa ay ka haystaan. Dhulkan waa nagu filan yahay, waana wada deeqaa Soomaaliyey. Waxaan idin leenahay waddankeena aan iska halaynin. Mandheera magaalo kaloon ku bedelayna ma laha, gobol kaloon ku bedelanayna ma laha. 47da county aan kasoo dhex baxnay oon maanta oo dhan qabiil isu dilaynaa, maanta oo dhan qabiil isku dacaydinaynaa. In aad dowladiina aad cambaaraysiin idinkaga fiican wadda haddiina horumar ma jirta, waxaad haysiin ma dhanta, howlahan qabiilka faraha lagala baxa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.